Mar kale kula wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysaay, waa 24-ka bisha afraad Abriil sanadka 2026. Warkii oo fidsan. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, ayaa eedan u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey in ciidamada dowladda ee Baydhabo la geeyey ay kufsi, dhac iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ay ku bilaabeen shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Isagoo la hadlayay telefishinka Universal islamarkaana kula hadlay magaalada Nairobi, waxa uu sheegay in xilligan ciidamada dowladda dadka ku nool magaalada Baydhabo ay qaati ka taagan yihiin, sida uu yidhi.
Baydhabo guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranaya. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaato dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayey, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo kusii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah maanta. Meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii.
Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekedda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid waa nin ummadda loo soo diray.
Safiirka cusub ee waddanka Nigeria ee Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo waxa uu u gudbiyey madaxweynaha waddankaasi, iyadoona isla maanta laga guddoomay. Danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fadhiya waddanka Nigeria, Maxamed Cusmaan Maxamed, ayaa si rasmi ah waraaqadaha aqoonsiga ee safiirnimo waxa uu u gudbiyey madaxweynaha waddanka Nigeria, Bola Axmed Tinubu, oo ka guddoomay xaflad rasmi ah oo dhacday kadib. Madaxweynaha ayaa si diiran u soo dhoweeyey danjiraha cusub, isagoo muujiyey sida ay dowladda Nigeria ay uga go'an tahay xoojinta iyo horumarinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta dhinacyada mudnaanta leh sida ganacsiga, amniga, horumarka waara iyo isdhaafsiga dhaqanka. Danjire Maxamed Cusmaan Maxamed ayaa dhankiisa uga mahadceliyey madaxweynaha waddanka Nigeria soo dhoweynta diiran, isagoo caddeeyey sida ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, islamarkaana ka shaqayn doona kobcinta iskaashiga mirodhal ah oo dan u ah labada shacab. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Nigeria ayaa mar kale adkeynaysa sida ay dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay horumarinta xiriirka caalamiga ah ee ku dhisan ixtiraamka, isdhaafsiga iyo iskaashiga wax ku oolka ah iyo sidoo kale dan wadaagga. Ururada bulshada rayidka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka fureen xafiis ay ugu talagaleen qurba joogta Soomaaliyeed, sida uu ku warramayo Anas Maxamed Soomane.
Xafladdan oo ahayd mid lagu taageerayay daahfurka xafiiska qurba joogta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, sida guddoomiyaal degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka gobolka Banaadir, qurba joogta Soomaaliyeed ee ka kala yimid ah qaar ka mid ah dalalka caalamka, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, dhakhaatiir, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Macalin Shaatax oo munaasabadda si rasmi ah u daafuray ayaa hadal soo dhaweyna kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka xafladdan.
Maadaama marka dadka diasporada oo systemka yaqaano oo nolosha systemka lagu nool yaqaano, iyaga ayaa ah dadkii la rabay inay buuxiyaan oo markay dalka kusoo laabtaan dadka tusa, bara, tusaale u noqda sida systemka loogu noolaado. Annagoo marka taa ka duulayno, bulshada rayidka muddo badanna aan ka fikiraynay sida loo buuxin lahaa systemkaas, ayaa dhalinyaro isxilqaantay oo diaspora ah, qaarkoodna muddo jooga dalka, noo soo bandhigay fikir ah in loo baahan yahay xafiis taageero diasporada si u noqon lahaayeen dad contribution ku sameeya dalka. Isku dayo badanaa jiray oo loogu talagalay in dadka ee diasporada ay gacan ka geystaan. Waxaa jiray, haddaa la socotaan, barnaamij ay UN-ka iyo IOM ay bixinayeen oo la yidhahdo Questa Mida. Kaa marka waxaa loogu talagalay qof qof oo expert ah inuu dalka kusoo laabto, caawiyo hay'adaha dowladda.
Qaar ka mid ah xubnihii qurba joogta ee ka qayb galay munaasabaddan ayaa si weyn u bogaadiyey furitaanka xafiiskan cusuba, iyaga oo tilmaamay in door muhiima uu ka qaadan doono xafiiskan isku xidhka qurba joogta iyo qorax joogta.
Waxaan xafiiska u furnay waxay tahay caqabadaha aan la kulannay markaan waddanka nimid. Qof walba oo diaspora waddankaa timid waxay la kulantay caqabado lamida inaanan connected ama communication la lahayn dadka ku nool waddanka oo nooga horreeyey.
Iyo informationo meel aan u raacanayna lahayn. Waxaa ka mid ah aniga idila hadlaayo, anoo 35 sano ka maqnaay waddanka, aan kusoo laabtay arrimo family. Marka waxaan waayey meel aan information ka helo, hadday noqoto maxkamad, hadday noqoto degmo, hadday noqoto maaragtay waxyaabo personal. Markaasaa nagu dhalatay fikrad inaan caawino dadka annagoo kalaa waddanka kusoo noqday, inay helaan meel ay ka helaan hagid markay waddanka kusoo noqdaan. Markaan waddamadii qalaa tagnay, waana lagu soo dhaweeyey.
Somali Diaspora Support kama aysan imaan fikir, waxay ku timid waayo aragnimo, waxay ku timid challenge tiro badan oo aan la kulanay haddii aanu nahnay qurbo joogto ku soo laabatay dalkooda. Challenge-yada waxaa ka mid ah: xagee wax laga bilaabaa, yaa lala xiriirayaa, fursadaha sidee loo helaa? Waxaasoo dhan waxay noqotay waxyaabihii qurbo joogta Soomaaliyeed ee mar walba ay isweydiiyaan. Anagoo saas og, waxaan sameynay tiimka Somalia Diaspora Support, waxaa isku wada tagnay bulshada rayidka xafiiskooda.
Waxaa farxad ii ah aniga dhallinyarada hadda halkan la sheegay waxaan kala kulmay Faa'iiso oo aan arkay dadaal badan ay ugu jirtay programkan inay ka miro dhaliso iyo tiimkeedii garbahay ka duuleysay. Runtii barnaamijkan aad Faa'iiso keenteen waddanka, Somali Diaspora Support Centerkan aa furteen, Somali communitieski xagga la fur aa idinka furnaayuu la mid yahay.
Waa xafiiskaas inaan furno. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga jeediyo walaalkayn guddoomiyaha, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Shaatax, oo runtii nagu taageeray xafiiskaas.
Qurbo waxba kama hayo, laakiin waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay dad badan inay soo laabtaano, ay waddankoodii ku soo laabtaano. Sida la sheegay, qof ganacsi, qof qabsa siyaasad. Aniga qaaqlayaasha siyaasaddan ka mid ahay, xildhibaan waxaan ahay dadka hadda la bursaday ee Koonfur Galbeed.
Fikradda laga qabo Soomaaliya maxay ahaan jirtay? Meel xun, baabaasan, rafaadsan, ammaan jirin, nolosha dhib badanayd. Laakiin run ahaantii arrintii aad bay isku beddeshay. Yaa waa dadka imaan jira Soomaaliya? Waa ninka odaga ka imaan jira waddamahaas qurbaha.
Horta aad u mahadsantihiin waxyaabaha dalka ka qabateen. Annaga anagoo cabsanayno oo qorax joog iyo qurbo joogta intay markay baxayso kadib markaa imaateen dalkan, annagoo baqanayno, guryaha ku jirno oo 11 sac haroorno ayaa imaateen. Markaa imaateen waxaan aragnay baarar dad fadhiisanayo oo kafee isla cabaayo oo geesinimo 2 sac soo baxayo oo 7 sac ku gaaraya sheeko oo annagoo traumatise iska aho guryaha ku oodan. Hortaas waa idinka mahadnaqaynaa. Waxa waaye libaax nin ninaa ogeyna wax ka dhigtaa layidhi. Annaga sidiina noo xareeyey waa xareysneen.
Rabbi maxaa waaye, maanta waxaan joognaa meel aan rabnay in xafiis noo laga furo. Waxaan u mahad celinayaa SDS, Somali Diaspora Support, xafiiska ay noo furtay. Waxaa jiro baahiyo badan ka qurbo joog markaan ka hadlo, waxaa jira baahiyo badan oo aan u baahanahay personally, waxyaabo badana aniga aan lasoo kulmay ama aan arkay.
Also waxaan u mahad celinayaa Somali Diaspora oo ah xafiis baahi weyn ugu qabnay waddanka inna looga furo. Waxaana leeyahay dadkii maskaxdooda shiilay, fikraddaas keenay iyo kuwii ka dambeeyaba, aad ayaa u mahadsantihiin.
Qurbo joogta Soomaaliyeed ay waddankan ku tabarucaan 1.5 ilaa iyo 2 bilyan sanadkii. 40% qoysaska Soomaaliyeedna waxay ku tiirsan yihiin lacag ay soo diraan dadka qurbo joogta ah. Marka runtii lama waa awood aanan la qiyaasi karin.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka ku nool deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in xilligan ay ku jiraan xaalad go'doon ah, iyagoo baaq deg dega u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli waxaa jirtay uu deegaankan ahaa mid ka mida ilaha dhaqaale ee dalka.
Waxa wax ay haystaan ma jiraan. Degmada Balcadna ma jiraan, degmada Warshiiqna ma jiraan, gobolka Banaadirna ma jiraan, degmana maahan. Marka cabasho waa shacabkooda, waxay cabasho yihiin inay waxqabad helaan, dadkan dad wax u qabto, ay codkoodana ku doortaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye oo yidhi qof iyo codaa dadka lagu soo dooraa, waxay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan.
Hooyooyin badan oo Ceelmacaan ka baxay ayaa waddada dhexdeeda ku umulay, hooyooyin kalea ka soo qaaday. Ceelmacaan hadda isbitaal weyn ma laho, waxbarasho fiican ma laho, suuq weyn lagu ganacsado ma laho, wax qabad ayuu u baahan yahay.
Muddo laga joogo 20 sano, dadka ku nool deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay la daaladhacayaan duruufo nololeed oo kala duwan. Xaaladda deegaanka Ceelmacaan ayaa u dhexaysa saddex maamul magaalo oo kala ah Warshiiq, Muqdisho iyo sidoo kale Balcad. Mid ka mida oo ay raacsan tahayna ma jirto, taasina waxay keentay xaalad jahwareer ah oo ay wajahayaan bulshada deegaankan. Xuquuqdii dadka deegaanku ay meel cidlaa ku dhacdo, islamarkaana adeegyadii waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale gargaarkuba ay dhexda ka baxaan. Waxaa yaraaday gebi ahaanba howlihii kalluumaysiga ee halkan ay ka samayn jireen kalluumaysatada deegaanka Ceelmacaan, waxaana tani ay sababtay in iyaguna ay la duruuf noqdaan dadka kale ee deegaankan. Xilliga hore dhaqaalaha iyo wax soo saarka deegaankan waxa uu inta badan ka imaan jiray badda, maadaama uu yahay deegaan xeebeed ay ku badan yihiin kalluumaysatadu. Bulshada deegaanka ayaa arrintan qayladhaan ka muujiyey, iyagoo ku baaqay in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelleba ay ka soo gaaraan xaaladda murugsan ee ka jirta deegaanka Ceelmacaan.
Gudoomiye Xaadoole isoo wacay, isoo magaca Korneel Xaadoole oo guddoomiyaha degmada Balcada. Haddana degmada Warshiiqaa tiri annagaa iskale Ceelmacaan. Haddana Korneel Shiidkaa marka lamaad isii magacaaba, anoo lama dikareeto haysto ayaan ku shaqayhaya muddo 8 sana deegaanka Ceelmacaan aan guddoomiye ka ahay. Degmada Balcad iyo degmada Warshiiqa isriixriix ku haysteen ilaa hadda. Deegaankan cabasho iyo baahi u qabyaa. Maamulka iga dambeeyey oo hadda guddoomiyihii iga dambeeyey iyo guddoomiye ku-xigeenkiina way joogaan, ayakana isriixriix waaga waa jiryaa. Marka beesha Ceelmacaan Warshiiqna ma jirto, waa ka tagta, Balcadna waa ka tagtay, Xamarna ma jiraan, go'doonay ku jiraan. Marka cabasha waayo maamulka madaxda dowladda oo ugu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda stateka oo ugu sarreeyo Cali Guudlaawe, heer state iyo heer gobol, heer state, waxaan rabnaa arrin cabashadayna inay gaarto dad 3500 oo qoysaha degan deegaanka Ceelmacaan. Deegaanka Ceelmacaan waxaa la furay oo deegaan naqday 91-dii. Dekadii dabeeciga adoo Ceelmacaan ayuu 91-dii ayuu naqday dekad dabeeciya ayaa la soo degay. Dekadaas baa lagu soo degay iyadoo Xamar laga soo qaxay dagaaladii sokeeye xilligii la bixiyey Siyaad Barre ay ka dhacday Caliyo Ceydiid ayaa loo soo qaxay. Maahan markaasaa la degay, ka hor tuula ma ahayn, dhul bannaanoo aheyd, dekedaa laga dhigay, waa la degay. Marka beel waaye 3500 oo qoysaa degan oo qoys ahaa degan. Waxa wax ay haystaan ma jiraan. Degmada Balcadna ma jiraan, degmada Warshiiqna ma jiraan, gobolka Banaadirna ma jiraan, degmana maahan. Marka cabasho waa shacabkooda, waxay cabasho yihiin inay waxqabad helaan, dadkan dad wax u qabto, ay codkoodana ku doortaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye oo yidhi qof iyo codaa dadka lagu soo dooraa, waxay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan.
Guriga ay bac saareen, buushashka waa u jeedeen, bacay saara la'yihiin, bac wax kale iska dhaafi, bacay saara la'yihiin, dhismahaba sheegana bacay saara la'yihiin. Ciduna aalna uma qodo, ciduna uma wacandi la sheegi jara waaye. Ciddanay haysa amba wax u qaba haysa, amba degma Warshiikh ha naqato, amba degma Balcad ha naqato, amba gobolka Banaadir ha naqato, ma hayno. Haddii wax la keeno Balcadaa Warshiiqaa macawno laga sheegayaa la yidhaahaa. Baabuur gaari walax lagu raaca in waayaanay naago iyo yaacaan gobolna dhex ka soo naqdaan. Gobolona waxay tagaan Warshiiqay tagaan, gobolka hore ahaa Warshiiq ku dhalay, danti ay lahaayeen looma soo fulin, meeshi in laga qaadan amshid in la geeyo isbitaal lama geyin, gaarina laba soo saarin. Dhibaatadaasaa meesha nagu haysa.
Cabashadaasaan nahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliya, maaragta madaxweynaha Cali Guudlaawe, hay-adaha samafalka inay naga soo gaaraan cabashadaas, ay wax noo qabtaan. Meeshaan galluumaysa dad ahaa joog jirta, baddi wax waa laga waayey, xoola qoftay hayse waa ka abaarsadeeno, xabad waa waayeen. Hadda beriga Ilaahay badarkaa noo keena, madarka haddana waa la caasiyuhaya. Waxaa la leeyahay intaan ku okoraha maxaa yeele guriga bacay u gadalaada cidde. Waxaa jira deegaanka Ceelmacaan asaa istabarruca, cid kala tabarrucda ma jiraan. Cidda cawada qadaysa oo qadaysa heer cawadaa qadayna la yidhahaa, cidaa la aadaa, dukaankaa la tagaa, wax dhina ka soo qaad, madaal badara keen, nuskiilo sokor keen, saasaa la yidhahaa. Sidaasay dadku noolaa jira oo cawo kasta wax loo aruursho.
Ugu horeyntii 1991-kii qaxii Maxamed Siyaad Barre ayaan soo degnay ayadoon qofna degeneen. Maanta alxamdulilaah saro iyo hormuud iyo shirkado ah ku yaal, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaa cabasho si toos ah aan ugu diraynaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan hay-adaha ka howlgala Soomaaliya waxaan toos ugu direynaa. Waxaa noogu dambeysay hay-ad samafal ay timaado Ceelmacaan, waxaa noogu dambeysay xilligii Axmed Xuseen Axmed Shiidka. Dadka Ceelmacaan waxaa waaye ilaa iyo tiradooda 3500 oo qoys ilaa iyo wax ka badan, xataa barakacyaal kalaa soo degayaa jirta oo hadda aan ku jirin Ceelmacaan. Waxaa dhacday dhibaatada ugu horreysa hadda oo u dambeysay waxay ka dhacday mucaawino la keenay degmada Warshiiq. Hooyooyin badan oo Ceelmacaan ka baxay ayaa waddada dhexdeeda ku umulay, hooyooyin kalea ka soo qaaday. Xataa inta la qaaday maamulka uma sameynin meel ay dejiyaan ama isbitaal ay geeyaan ama gargaar caafimaad looma fidinin. Ceelmacaan hadda isbitaal weyn ma laho, waxbarasho fiican ma laho, suuq weyn lagu ganacsado ma laho, wax qabad ayuu u baahan yahay. Maanta deegaan rasmi ah ayaan nahay, 35 sano ayaan degannahay Ceelmacaan.
Ilaahaa loo sheegaa baahida Ceelmacaanta horta kow, laakiin dadaa bannaanka noo jiro, hay-adaa yimaadiin, macaawinaa timaado, macaawanada timaado dadkan Ceelmacaanna wax kuma le, deegaanka hoostaas ku hallaabay oo ku xoolo beel wax kuma le. Xildhibaanad ka hadli kartana ma jirto. Aniga hadda waxay igu leeyihiin waa ka xanaaqsanaya inaa xildhibaan is idhaahdo. Wallahi inaa xildhibaan ahay, inaa shacab ahay waa sida kay daran tahay. Ceelmacaan miday ay dheer tahay baahida. Dad waxaa jira baddana looga shaqaynin, beerna tabcanin, qoryano guranin, aad u baahan ee orxada hadday dhacdo kabacdi la arko beriga dhan dib laguma shidan gurigaas. Kabacdi aa la orordaa aree badar bisilmana yaala loo gidiyo, ceeriimna laga keeni karaa hala keeno. Ceelmacaan dhibaata ahayso weligayna ma aragba Ceelmacaan oo mas badan hayd ku baxayso.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa nabadoonkooda waxay ku caleema saareen magaalada Muqdisho, sida uu ku warramaya Maxamed Cali Wehliye.
Nabadoon Sid Cali malaaqaa saaraya, malaaqaa saaraya. Nabadoon Sid Cali wuu saaray.
Munaasabadan oo ay ku caleema saaranayeen beelweynta Weheliye Muuse Turcade nabadoonka guud ee beeshaasi, Nabadoon Axmed Xuseen Mahdi Gacmo Dheere, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha degmada Balcad, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, culamaa udiin, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsato nabadoonka la caleemo saaray ee beesha Weheliye Muuse. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada xafladda caleemasaarka, Axmed Geed Faqay.
Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaan leenahay nala duuba nabadoonka guud ee beesha Weliye Muuse, Nabadoon Axmed Xuseen Mahdi Gacmo Dheere, oo maanta laba naanees oo cusub samaystay. Haddana Rooble Barwaaqaa la yidhahdaa, Nabadoon Rooble Barwaaqa waa naanees cusub oo asaga Ilaahay oo u hibeeye waaye. Xalay lama ogeyn, saakay nagu soo dhacday. Marka Nabadoon Rooble Barwaaqa uu soo dhowow, waxaan leenahay ku soo dhowow dhaqankii, ku soo dhowow wanaag iyo barwaaqo iyo shidaalkii oo noo qadmaaye iyo Cigaal la wada xidhan doono iyo halkaasna la aad dagaal iyo xabad warkeeda hanaga dhammaado.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey nabadoonka guud ee beesha Yuusuf Galmaax, Nabadoon Cabdulla Shiino, iyo qaar ka mida nabadoonnadii, waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo culimaaudiinkii madasha ku sugnaa.
Nabadoonka la caleema saaraayo Axmed Xuseen Mahdi, sac weyn sumad looma naqaa la yidhi, sumadaa loo naqaa maahine hore uu shaqay jiray. Intaan hadda anigo amid waxa ahay reedo uga taagnaay, nabadoona u ahay Xaaji Abuukar Cama Casmaan Cali Jeele kaalihiisa u ahay. Dhammaan odayaasha dhaqanka ee Muuse Yuusuf amba Yuusuf Galmaax Anoo afkooda ku hadlayo, kaygana ku hadlayo, waa soo dhawayhaynaa.
Waa nabadoonkii Weliye Muuse amase Tuurcadde sidii loo yaqaano oo guud waaye, Axmed Xuseen Mahdi. Anigoo nabadoonkii aga horreeyey ee meeshan, waana u hambalyaha, waana ku soo dhaweeha, waana ku taageersan tahay, waana la shaqay doonaa insha Allah.
Marka Axmed waxaan rabnaa inuu maaragtay cidda waqooyi inuu maaragtay Ceeldheer iyo tagaa iyo ka xagga oo isagoo nabadoonnimadaan maanta kula tufne koonfurnehe waaba saldhigiisa iyo gogoshiisii haddii la yidhaaho ilaa Markaya ha gaara, haddii la yidhaaho Kismaayo, Ilaahayna ha u fududeeyo. Garacad inta ka sugaysana waxaan rabaa inuu muduloodka joogo au dhaqayo hiraabka.
Waxaa waaye Axmed Xuseen dadka la bari maayo, nin la yaqaan waaye. Haddii Ilaahay idma ammaan ma rabiyo, waa iska ammaanan yahay. Haddaan waxaan leeyahay Axmed oon kula dardaarma anig kaliya, saca geeska weyle looda geedka uu ka bixiyaa asluuga mehera ha naqanaynaan leh.
Axmed Xuseen Mahdi waa la yaqaanaa, ha lagu celceliyey, waa la yaqaanaa, laakiin nacfigiisa annakaa og in badan waa og tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi dadka yaa u fiican, markaasuu wuxuu urkii dadka wax u tara, anfacahum ila annaas.
Nabadoon Axmed Xuseen Mahdi oo aan hore u naqaan shaqadiisa, marka horeba aan tahliisha ka qaadan jirno ahay marjaca odayaasha, haddana nala shaqaynaayo, waa mahadsan yihiin aan leenahay beesha walaalahayn yaraanka Yuusuf Galmaax Weliye Muuse, 100% waa mahadsan yihiin.
Waxaan leeyahay nabadoon soo dhawaaw, xil ayaad qaaday adigoo xil hore noo hayeen, haddana mid kale adaa qaaday. Waxaan ku leeyahay nabadoon soo dhawaaw.
Yuusuf Galmaax waa owliye Ilaahay, waa aqli badan yihiin. Galmaax owliyadiisa waaye, ahludiinkiisa waaye, iyo fikireenay meel walba iska dhuudhuujiyeen, iyukana aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Hadday Axmed Xuseen Mahdiyoon ognahay oo waxqabadkiisa iyo maaragtay halgankiisa iyo wuxuu soo mara aan ognahay ay keeneenna.
Cabdulla Galmaana eebbo waay ayaanta idaacadoo ka warramayeen nimanka inay dirshaan, wale ani kuguma xigiyo ani dhihi lahay ayaka waa. Cumar Galmaacna usaana iska warqamine walaalkayga ga yaraayo inuu inta yidhaaho jiido oo yukana waa isdilayana kala dhaxshaa laga rabaa.
Nabadoonkana waa la hubaa, nin Soomaali soo hogaamiye waaye, beeshiisa hogaami wey kari maayo. Waxaan rabaa marka intaas inaan kusoo koobaan rabaa, waa idinku dheereeyey.
Aniga markaa indhaha kala qaadayo nabadoonnimada aan ku soo darmaayey waa shaqayhay ilaa iyo hadduu shaqeeyo waaya. Haddii hadda loogu sii daray oo Ilaahay kuuma darnaadee Abtaabukar Ismaan Allah u naxariisto, asiga hadda uu xilkii sii qaaday waa loo fiirsaday.
Axmed Xuseen waa geed faqa iyo garaan guryo geesa malahi idinkaa tiri ahayn. Axmed Xuseen Gayfo iyo Gowsaley laga soo bilaabo iyo muxuu ahaay Gaagaho, Gaagaha laga soo bilaabo ilaa Gumarow ilaa Galmaax isagaa laga rabaa. Maxaa yeelay ninka qura oo sarkaal ahaa jiray oo hadda suldaan naqda waayo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile iyo mas'uuliyiin kale ayaa si wada jira uga hadlay xafladdan.
Axmed Xuseen Mahdi hore u nabadoon u ahay, maanta duubkii duubkaa uun dhinay moogi maahane, nin maaragtay dhaqanka ku dhex jira u ahay, nabadoonka dhinta u bedelayana Allah u naxariistaan leeyahay, maaragtay janno firdowsana Allah geeyaan leeyahay isagana. Korneyl Axmed Xuseen aniga waa waxau ahay nabadoon la duubayo, waa ii maanta horay uma imaan. Marka ragga yimid, dadka yimid oo akhyaartaaba meesha timiday yimideen iyo maaragtay barwaaqada Ilaahay maanta keena, Xamar roob kama di'in, maanta duubkiisa iyo roobkiia isku soo aaday. Marka inuu wanaagsan yahay ou qayraysan yahay, roobka aan ka da'in maalmihii lasoo dhaafo Muqdisho deegaanada kale ka da'ayaaba kuu sheegayaba.
Carna horta annaga ka maamul ahaan waan soo dhaweynaynaa nabadoonka, horena waan u naqiinay, waana ku faraxsannahay dadkayna deegaanka inay ku baraarugaan. Sideedaba dhaqanka dadku waxay u aaminsan yihiin qofka nabadoonka ah inuu iska yahay qof shacaba inuu iska yahay, maxaa yeele nabadoonka waa dowladda qofkii dhisi lahay aanba ilaali lahay.
Nabadoonka nabadoon cusub maahan, xilka hadda maanta loo dhiibayo unbaa maaragtay mas-uuliyaddaas ayaa ku korortay maahane horey u haye waxa hadda oo loo dhiibayo.
Laakiin asigoon maaragtay la dhihin nabadoonaa noo taha sidaan oo kale meel laisugu yimid ama meel ma la wada joogo laga dhihin uu shaqayhayo bulshada si dawli iyo si nabadoonnimo uu shaqayhayay.
Runtii waa maalin weyn. Waxaan hambalyaynaynaa beesha Weliye Muuse oo soo xulatay Korneel Axmed Xuseen Mahdi, oo ah waaye arag khabiir gobolkan aada looga yaqaano. Waxaan leeyahay doorashada idinkama xumaan, asagana Ilaahay ha ku xifdiyo.
Beesha Yuusuf Galmaax wuu saaray.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray nabadoonka guud ee beesha Weheliye Muuse oo maanta la caleemo saaray, nabadoon Xuseen Axmed Mahdi Gacmo Dheere.
Duqnimadan mid hadda oo ahaayo oo hadda lay dhiibay ma ahan, waa mid aan ka soo shaqeeyey sanooyin badan aan ka soo shaqeeyhayey. Ilaahay waa kuu ron yahay, waana runtii dhib badan ay leedahay duqnimada iyo howl badan waaye, laakiin haddii daacad loo shaqeeyo ee bulshada wax loo taro, wax badan ajira laga helayaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan leenahay Ilaahay ajir ha naga siiyo. Sidaan u ballan qaaday waaye, waa u istaagaynaa insha Allahu tacaala. Cidda waxyaalaha dhalaxa ee ka dhex jiro, cidda ka dhex jiro insha Allahu dadka u taaganaa noqon doonaa insha Allahu, ee kow ka ah, ee kow ka ah, lama ka ee saddex ka ah noqon doonaa haddii Alla yidhaha insha Allahu tacaala. Dhammaantiin saa ugu soo qayb gasheen waana mahadsantihiin. Dembigiin Allah dhaaf, dhammaantiin dembigaan Allah isku dhaaf.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa ee warka idinkaga imanaya telefishinka Universal Studio Muqdisho xilligan waa naga inta.